Murtida maanta. Aqooni waa indho qarsoon. Nolosha nafleyda aadanuhu waxay ku xidhan tahay lahaansho aqoon u iftiimisa, xeelado ay ku soo jiidato waxdheefka iyo xirrib ay isaga ilaaliso waxdhibaalka, labadaase jiristeeda ku wacnaata, horumarkeedana sababa. Aqoontana iyadoon dadku abuuris ahaan uga marnayn ayaa haddana la kororsadaa oo dadku isgaarsiiyaa. Bulsho kastaana waxay leedahay aqoon ay degaankeeda ka qaadato amay danaheedu tusaaleeyaan. Hawraargaabtan oo arrintaasi aroorsan tahayna waxay u ekaysiisay aqoonta laba indhoodoo aan ahayn kuwa muuqdoo qofka qalbigiisa ku qarsoon, waxayna ku baxday sida ruuxa aqoonta lihi uu u ogaan karo wax badanoo uusan markaas indhaha u hayn, taase ay ka dilaacayso ulajeeddo ah in lagu dadaalo aqoon kororsiga oo loogaga faa'iidaysto arrimaha lagama maarmaanka ah oo doroskooda. Aqooni waa indho qarsoon, waa murti ina garansiinaysa ulajeeddada kacaanku uga gol leeyahay ololaha wax qorisla'aantiyo wax akhrisla'aanta ee lagu saaray reer guuraaga, oo hadde baaqa kacaankay ka mid ahayd in la dhiso bulsho ku hirata shaqo loo siman yahay, in la agaasimo arrimo horumarin dhaqaale ku lug leh, in la baabi'iyo wixii dhaqanxumo jira amase gumayste laga dhaxlay, in la cirib tiro aqoon darrada, in afka Soomaaligaah loo qoro sida u habboon. Haddaba si ay degdeg ugu fulaan waxyaalahaas oo ka mid ahaa baaqii kacaanku la kowsadayna, waxaa mar kasto la qaadayay tallaabooyin loogu howlgelayay laguna guulaysanayay. Intii kacaankeennu jirayna dalkeennu waxa uu soo galay ololayaal kala gedisan, waxaana ugu dillaan weynaa kan hadda laga soo gudbaye wax qorisla'aantiyo wax akhrisla'aanta loogala dagaalamayay reer magaalka. In reer guuraagu ku xigaana jaangooyada kacaanku waxbarashada u jideeyey ka mid ahayd. Kolkaasaad arkaysaa barayaashii ummadda iyo ardadiiyoo ishuwani inay ku dillaameen miyiga, iyagoo hubkooda u afaystay inay wareemaan cadowgooda aqoon darradaah oo ka rabaan walaalahooda reer guuraaga ah, mar haddii miyigu yahay gurigii dhabta ahaaye Soomaalidu ka dhalantay, ku dhaqanto, dhaqaalaheedu ka soo dhurmo oo 60% laga helo xoolaha nool keliya. Ololahaanina wuxuu wax ka tari doonaa idan Eebbe isbeddel doorsimaadoo weynoo heerka nolosha reer guuraaga sare u qaada iyo aqoontooda siyaasadeedoo korodhoo ay reer magaalka kula tartamaan fikradaha kacaanku ku habaynayo ka talinta aayaha ummaddiyo hirgelinta howlaha lama huraan. Aqooni waa indho qarsoon. Dhan kalena aynu ka dhuuxno murtidee, mar haddii ololahaani gondaha dhigo miyiga, dadka deggan waxaa u kaydsamaysa aqoon ay ku kala soocaan siyaasaddii waddaniyad salka ku haysa iyo tii dana gaar ah looga samaysanayo sidii lagula kici jiray kacaanka horti, ee iyaguna ha guddoomeen aqoonta geeddigaahoo guryahooda soo ballaysay, khayr kuu soo galay gacmaha loo furaaye.